Waxaan rabaa in caalamka aan u sheegno in aan diiwaangelinay 432 ruux oo erge ah. 432dii ruux waxaa hadda hoolka fadhida 417 ruux oo erge ah. Su'aalaha ay caalamku mararka qaarna soo weydiinayaan qaar ka mida inta aydaan ansixinin dastuurka inay rikoorhka inoo gasho oon ka jawaabnaan u baahannahay. Kow, dastuurkan lama dedejinin, lama boobsiinin, dadka ansixin doona caawa way ka bogteen. Natiijo shaqo wadareed oo aad usbuuc ka shaqaynayseen ayuu nuxurkiisu daaran yahay. Markhaati soo iigama tihidin intaan kooxa idiin qaybinnay in qodobada ugu muhiimsan ee heshiis bulsho u baahan aad ka doodeen. Waxaan rabaa 417da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada, ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama dowlad goboleedkan aan caawa halkan ku yegleelayno, ku cusboonaysiinayno. Waad mahadsan tihiin. Sawirku waxaan u malaynayaa si fiican baa looga qaatay, daliilkaasna wuu mudan yahay in la rikoodh gareeyo. Dowlad goboleedkan wuxuu noqon doonaa dowlad goboleedkii koowaad ee marka uu wasiirku soo gebagabeeyo broseeska aan ummadda la wadaagi doono buug la yidhaahdo buugga dowlad dhiska dowlad goboleedkan. Buugga waxaa ku qornaan doona maalinkii aad hindisteen aragtidan iyo maalinkii aad iswaafaqdeen, aad dhammaystirateen, tallaabooyinkii la qaaday, wixii lagu hadlay, wixii la is yidhi, wixii brosees ahaa oo dhan. Caalamka marka waxaan rabaa inaan u sheego farsamo ahaan waxaan u nimid dad diyaarsan. Soo guddi dastuur hadda idinmayna soo hor istaagin. Guddigaa dastuurku mudday soo shaqaynayeen. Annaga maxaa naloo soo diray? Dhammaystir. Maxaa noo hirgalay? Walaalihii wax la dhammaystiri lahaa oo khubaro ah oo dastuurka yaqaana oo qaarkood qadar Ilaahay dastuurka la samaynaya laftiisa ay si technical ah qayb uga ahaayeen, in ay siyaasiyiin isqaataan oo laysku daro oo isla eegaan oo isla dhiraandhiriyaan oo yidhaahdaan waan ka dheragnay, wuu saxan yahay. Annaguna maxaan samaynay? Wixii aad ka doodeen, eed istidhaahdeen, eed celceliseen, ee idinka aragtidiinna ahaa yaa u gudbinnay. Sidii aad meehaaha u soo samayseen aragtidiinnu ay ahayd, khubaradii loo dhiibayna ay intay isula celceliyeen, isula qaateen, yaa loo geliyey dastuurka ood caawa ku arki doontaan. Macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waxa weeyaan caawa innagoo isla soo daallay oo aan salaamayo marti sharafta inala joogta ee ina soo sharaftay, waxaan idinka rabnaa haddaan nahay guddigii aad wada doodayseen, eed isdhex taagnaydeen, eed sheekaysanayseen, dastuurka oo aragtidiinni ay ku dhan tahay in aad ansixisaan.
Dastuurkii uu yeelan lahaa dowlad goboleedkeennu inaynu u wada joogno sidaynu u ansixin lahayn. Dastuurka maanta aan idin hor keenayno waxaan ka shaqaynaynay muddo 5 bilood iyo badha. Bishii Februari 14-keedii baa naloo magacaabay. Waxaa dib nagaga soo biiray saaxiibbadayo reer Maakhir oo iyaguna wixii aanu sii wadnay iyo wixii ka dhinnaa iyo wixii rifiyo iyaguna nagala qayb qaatay. Hal guddi baanu hadda isku nahay, annagoo hal guddi ah oo idinka idin wada matelayna baanu waxaannu idiin soo diyaarinay dastuur Intii tamartaya ah aanu qodax bixinnay, dhillay, hagaajinnay, wax adduunka aynu kula jaan qaadno, dhaqankeenna inoo ilaaliya, diinteenna inoo ilaaliya baannu ku dadaalnay inaannu soo gelinno. Maanta waxaan aad uga cudur daaranaynaa wakhtiga inagu dheeraaday. Nin odaya waxaa la yidhi waxaa ka lumay geel. Markaasaa isagiiyo wiil uu dhalay baa geeli baadi doonay oo dhul omos ahoo oomano oo ahaa bay mareen. Wiilkii baa meeshii ka yaabay iyo kulkii, markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbe, meesha kululaa waddadu. Aabbe, geeleennii baa marayu meesha." Kulaylka, daalka, inta wakhtiga dheer aynu meesha soo fadhinay, danteennii baa martay. Haddii wax laga shaqaynayo, boqoradda Ingiriiska waxaa la yidhahdaa ma khaldanto la odhan jiray, waayo waxaa la yidhi waxba ma qabato, waa ceremonial. Qofka hadduu wax qabto, waxaa soo baxaya waxyaabun baa soo baxaya. Sidase ugu wacan in loo xalliyo oo innaga oo midaysan aynu ka wada gudubno, halkaas baan ku talagallay. Alxamdu lilah, waynu dhannahay, waa midaysannahay, cidina inagama maqna. Dastuurkaan idin hor keenayno waa mid 21-ka xubnood ee guddigu ka kooban tahay ay isku wada waafaqeen, iyada oo wax codayna aanan samayn ee aanu samaynaynay isku waafaqid dhammaystiran. Waxaan filayaa markaa haddii annagu aanu intaa isku wada waafaqnay, idina inaad nagu waafaqi doontaan oo idinku aad xaq u leedihiin inaad ansixisaan.
Akbar! Allahu akbar! Allahu akbar walilaahi alxamd! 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 Wasiir, ku soo dhowow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa ka khudbaynaya.
Isimadii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, qurbajoogtii, culimmadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen dhammaystirka geedi socodka aan u xafladaynayno. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa maamulka ku-meelgaarka ah ee hoggaanka iyo mas-uuliyadda maamulka ee la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waa khatibay qiimaha badnayd oo ay waa Khaatumo soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii qiimaha badnayd ay noo fidiyeen aniga iyo madaxdii kale ee dowladda federaalka ka socotay, iyagoo ku mashquulsan waajibaadkoodii dawliga ahaa iyo sidoo kale soo dhoweyntii iyo dejintii ergada ka kala socotay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka, ayay xil gaar ah iska saareen. Dadaalkooduna wuxuu ahaa mid aan laabta ka ogsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii nagala qayb qaatay xaqiijinta guushan, iyagoo qayb ka ahaa xallinta murannada iyo kala aragti duwanaanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee guushan tiirdhaxaadka u ahaa, sida shirguddoonka ergada, guddiga farsamada, guddiga xulista ergooyinka, guddiga qorista iyo diiwaangelinta dastuurka, iyo guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ergooyinka iyo qabashada shirweynaha. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya waxay si joogta ah u garab istaagi doontaa dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa Dowlad goboleedkan cusub oo caawa tiirkiisa halkan aan ka gudnay oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu noqdo mid guulaystay, idinkuna aad tabantaabisaan inta uu ka hana qaadayo. Guul baa idin rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waad i fadhiyaysaan. Guddiga heer federaal ee dowladda dhamaystirkeeda iyo guddiga dastuurka ayaa waxay iga codsadeen goboleedka loo kala codeeyey. SSC Maakhir waxaa u codeeyey 79 ergey. Waqooyi Bari waxaa u codeeyey 3.